الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد.
Xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle waxaa maanta iskugu soo baxay dhammaanba bulshada muslimiinta ee ku nool magaaladaasi, waxaana si ballaadhan iskugu soo baxeen sidii ay u gudan lahaayeen tukashada salaada Ciidul Udxaha. Waxaana kala soo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maayarka degmada Balligubadle, xogayaha degmada Balligubadle, barsaab ku-xigeenka gobolka Hawd, xogayaha gobolka Hawd, siyaasi Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Geele iyo xildhibaane Maxamed Xuseen Raambo. Khudbadii sheekha kadibna waxaa hadallada iska daba qaatay siyaasi Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Geele, maayarka Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Hawd Khadar Muuse Axmed, waxaana ay bulshada ku bogaadiyeen.
Inaga aqbalo, ajar iyo xasanaadna Allah inaga siiyo. Barwaaqadaynu sanadka haysannana Ilaahay hainoo siyaadiyo, nimcada nusqaan iyo shar waxay leedahayna Ilaahay haynaga ilaaliyo. Waxaynu ku ducaysanaynaa sanadka waynu barwaaqaysannahaye inaanu Ilaahay inaga raacinin dhibaato, aanu Ilaahay inaga dhigin kuwii ku kibraa. Maalin ciida waa laga yaabaa dad badan oo u baahan in la gacan qabtaa inay jiraan. Waa jirta, waa laga yaabaa waxyaabo badan oo dan guud oo magaaladu u baahan tahay inay jiraan. Odayaasha iyo maamulku iyo dhammaanteen wixii aynu markaa isla eegno ee dan loo arko in laga wada gacan geystuun baa muhiima, iyadoo waxba halkan dee aanan ogeyn qorshe yaalla, laakiin dee ummaddu markay isku timaaddo danteeda inay kolley ka hadashaa dee waa daruuri. Magaaladuna dee dan iyo axwaal fara badan bay leedahay, si fiicanna way u kortay, si fiicanna shaqaa uga socota. Waxaan idinku waaninayaa uun qof waliba jaarkiisa iyo ehelkiisa iyo inta u dhow inuu maanta ka war doono.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ciid mubaarak. Maanta waa maalin khayr badan, waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka badnaa. Ilaahay intii nasiibka u heshay ee xajka tegey Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay inagana maalmihii wacnaayaynu soo soconaynu soo salaadinay ha inaga aqbalo, insha Allahu bismillaahi kariim. Maanta wax badan is odhan mayno, waynu isu ducaynaynaa. Waxaan ka hadlaynayo keliya in la is ilaaliyo oo qofba qofka ku xiga uu ilaaliyo oo la is ilaashado. Waxaa kaloo aynu u baahannahay wax kastoo aynu qabanayno inaynu iska rab istaagno, insha Allahu bismillaahi kariim.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay noo weydiinayaa dembi dhaaf. Ilaahay waxaan noo weydiinayaa subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee aynu soo wadnay maalmihii u dambeeyey. Waxaan u ducaynaynaa oo Ilaahay dembi dhaaf aan u weydiinaynaa dhammaantood, aamiin aan tirahdaan aan codsanayaa walaaladeennii sanadkii hore halkan idinkula ciiday ee laga yaabo sanadkan nagula ciidin ee geeriyooday, Ilaahay u naxariista, aamiin dhaha. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa caafimaad taama walaaladeed magaalada iyo deegaanada nala degan ee awoodi waaye xanuuno iyo cudurro daraaddood inay maanta salaada ciidda nala tukadaan, iyagana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waynu ducaynaa, aamiin dhaha. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin qof waliba qofka kale inuu saamaxo. Saamaxnaakum, ha lays wada saamaxo. Maalmihii khayrka badnaa ayaa lagu jiraa. Waxaa kaloo idinka codsanayaa qof waliba qofka la jaarka ah iyo dadka jaarka ah inay iska warhayaan, oo qof waliba qofkuu caawin karo uu caawiyo, qof waliba uu ka warhayo walaalkiisa ku xiga, walaalkiisa u dhowi, inuu saaka quraacday, inuu maanta qadeeyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka ka tirsan deegaanka ee xajka maanta tegey inuu Ilaahay xajka ka soo aqbalo, innagana dhammaanteen dembi dhaaf baa Ilaahay noo weydiinayaa. Maanta waxaan ku ciidayaa magaalada Balligubadle, waan Hargeysa waan ka soo baxay, waana ku faraxsanahay inaan idinla ciido. Ciid mubaarak dhammaantiin, kullu caam wa antum bikhayr.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي هاي نغا أقبلو أعماشا fiican ee aynu soo qabannay. Kolley dadku in badan bay joogeen, idinku dheerayn mayno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa barwaaqada in nimcada Ilaahay noo shubay inuu inoo sii siyaadiyo, inuu Ilaahay muxuu ahaayey amnigeenna inoo siyaadiyo.
وصلى الله على سيدنا.
Intaasi kadibna waxaa loo istaagay sidii loo gudan lahaa tukashada salaada Ciidul Udxaha.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Cabdiraxmaan Samariya, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.